Amniga, meeyarka caasimadda Gabiley, mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha deegaanka, xisbiga, madaxda faraha badan ee halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay maanta aad iyo aad u ballaadhan sida howlaha ay qabteen golaha deegaanka ee uu hormoodka ka yahay guddoomiyaha Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo runtii wax lagu faani karo maaha Gabiley, qaranka oo dhammi runtii uu ku faani karo runtii qabtay. Maanta waxaannu soo marray magaalada Gabiley oo aannu ku soo marray waddo aan ku oolin caasimadda Hargeysa oo afar haad ah, oo bilicdeeda iyo quruxdeeduba runtii ka heer sarreeyo kuwa goobaha kale ee dalka aanu ku aragnay. Waxaannu soo marray biriij aad u weyn iyo waddadiisii oo iyadana runtii la hirgeliyay. Garoonkii baanu imika u dambeynay oo maanta da'yartii qarankan mustaqbalkiisa lihi ay ku ciyaari lahayd. Dhibaatooyinka u waaweyn ee dowladaha hoose lagu canaanto waxaa ka mid ah inay cunaan oo ay khasaariyaan goobihii ay bulshadu ama dhallinyartu ay ku nasan lahayd, ku ciyaari lahayd, ay dhammaantood runtii dee ay lusgarowdo inaga luntay. Maanta waxaa muuqata gobolka Gabiley inuu hormood ka yahay waxqabad muuqda oo uu qarankani waxa uu horseed u yahay in mustaqbalka lagu dooran karo xukuumaddaa uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo, oo dalka gobol kasta intaa aynu maanta joogno iyo inka badanba ka qabatay, inaynu mustaqbalkana ku dooranno oo ay accountka ugu jirto xisbiga Kulmiye ee doorashada kula jira xisbiyada kale. Waxa laga qabtay runtii Gabiley ayay ka muuqataa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanunu leenahay muddadaa ka hadhay sii wada oo sii kordhiyaanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Diiriye.